Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayga waa macalin Yuusuf Cali Caydi Diyaar iyo casharadeenii chemistryga form three-ga ahaa oo aynu ka soo hadlaynay. Xiisadeenii ugu dambeysay aynu ka soo hadlaynay familyga la yidhahdo alkene family. Waxaynu ka soo hadalnay alkenesku waxay yihiin. Waxaynu ka soo hadalnay memberska alkene familyga, sida loo qoro molecular formulahooda by using the general formula, sida loo qoro empirical formulaha, sida loo qoro structural formulaha iyo display formulaha sida loo qoro. Waxa ay kaloo aynu wax ka soo yaro taataabanay oo xiisadeennii ugu dambeysay rules for naming alkenes, alkeneska familyga la yidhaha sida loo magacaabo. Alkeneska iyo alkaneska marka la magacaabayo labadaba, alkaneskuna waa familygii kale kasii horreeyey, waa the simplest of all organic families. Xeerarka la raacayo unbaa la raacayaa marka alkeneskana la magacaabayo. Waxaana la idhahdaa IUPAC system baa la idhahdaa. Markaa markaynu doonayno inaynu alkeneska aynu magacaawno, magaca alkeneka waxaynu ku bilaabaynaa tusaale ahaan tusaalaha halkaa inoogu yaalla. Markaynu doonayno inaynu magacaawno, tusaalaha halkaa inoogu yaalla markaynu doonayno inaynu magacaawno, waxaynu samaynaynaa number of carboniskaynu horta marka hore tirinayna. We count the number of carbon atoms. When we count the number of carbon atoms, we get the stem. Waxaynu helaynaa stemkii baynu helaynaa, amba waxaynu helaynaa rootkii baynu helaynaa. Waa number of carbon atomskii. Rootkaagu wuxuu noqonayaa eth amba prop amba but amba pent amba hex amba hept amba oct amba non amba dec ayuu noqonayaa rootkaagu. Rootkii markaad hesho, xagga dambe waxaad ka raacinaysaa suffixkii baad ka raacinaysaa suffix. Suffixku waa part of the name which tells us in which family does this molecule belongs to. Moleculekani familygu ka tirsay qaybta magaca ka mida sheegta suffix baa la dhahdaa. Moleculekani number of carboniska uu leeyahay qaybta magaca ka mida sheegtana root baa la dhahdaa, ba stem baa la dhahdaa. Marka imika we get the root. Rootkii waa eth. Imika rootkii waa eth. Moleculeka halkaa inoo yaalla rootkiisi waa eth. Suffixkiisiina waa alkene oo double bondkan aynoo sheegay inuu alkene yahay. Suffixkeeniina waa ene wey, ene. Hadduu alkane ahaan lahaana double bondkaasi meesha muu jireen, single bond bay halkaasi noqon lahayd. Halkaas suffixkuna wuxuu noqon lahaa ane buu noqon lahaa. So the common name of this molecule is ethene, ethylene. Chemical namekeeduna waxa weeyaan maxay? Waa ethene. Common namekeeduna waxa weeyaan maxay? Waa ethylene wey. Oo alkeneska waxa weeyaan alkylenes baa la yidhahdaa. Alkeneska alkylenesna waa la yidhahdaa, alkenesna waa la yidhahdaa. Marka common namekeedu waxa weeyaan ethylene wey. Moleculekan halkan noo yaalay kaleesna bal hadeeg inaynu magacawnaynu doonaynaa. Waa alkene, waayo double bondkaynu ku garanayno alkene yahay. Double carbon carbon double bond is the functional group of alkene family. Alkeneska functional groupkoodu waa carbon carbon double bond. Alkaneskana waa carbon carbon single bond. When we want to name this molecule, markaynu doonayno moleculekan inaynu magacaawno, we count the number of carbon atom to get the stem. Waxaynu tirinaa number of carboniska: one, two, three. It has three carbon atoms, so the stem of this molecule is prop. Prop waa weeyaan waa rootkii ama waa stemkii, waa number of carbon atomskii buu na tusaya. Rootkii markaynu helo, waxaynu xagga dambe ka raacinaynaa suffixkii. Waa part of the name which tells us in which family does this molecule belongs to. Common namekeeduna wuxuu noqonayaa propylene. Chemical namekeeduna wuxuu noqonayaa propene. Kana waa chemical namekii, kana waa common namekii. And in these examples, tusaalayaashaasi waxayna tusayaan, in these examples there are no chance of isomerisms. Waxaynu soo sheegnay xiisadeennii hore classification of alkeneska. Marka la sameynayo alkeneska, labaa loo qaybiyaa: normal alkenes iyo branched alkenes. Sidii alkaneska baynu hore ugu soo qaybinay. Normal alkenesku waa alkenes that have no side chains. Branched alkeneskuna waa alkenes that have side chains attached to the parent chain. Marka imika waxa weeye alkenesku waxay sameeyaan bayna two types of isomers bay sameeyaan: chain isomers iyo positional isomers. Imika markaa labadan tusaale, double bondku halkaa uu yaallo mooyaane meel labaadoo la dhigi karaa ma jirto. Chance labaad amba saddexaad oo double bondka la rari karaa ma jiro. Bal waxaa la yidhaha haddaba if what you could have isomers, haddaad isomers uu leeyahay moleculeku, positional isomers, oo double bondka kolba meel la dhigi karo, sidee loo magacaabaya talow? Bal hadda labada molecule aynu eegno, aynu magacaabno. This molecule, moleculekaasi, this molecule waxaynu doonayna magacaabno.
First, count the number of carbon atoms. Carbonadu 1, 2, 3, 4. It has four atoms. So your stem is but. Your stem is but. Stemkaaga wuxuu noqonayaa but buu noqonayaa stemkaaga but. It's an alkene family. Waana alkene family. Double bondkana ku tusaya. Double bondku, bal adeeg, silsiladan kaarbonada ahi afar kaarbon weeye. Si aad u ogaato kaarbonkii koowaad mee, double bondku halku xidhay dul istaag, xagga u gaabantahay ka soo tiri. Markaa kaarboonkii koowaad, kaarboonkii labaad, kaarboonkii saddexaad iyo kaarboonkii afraad. Wuxuu ka koobay afar kaarboon. Afartaa kaarboon, kii koowaad waa kan, kii labaad waa kan, kii saddexaadna waa kan, kii afraadna waa kan. Double bondku wuxuu isku hayaa carbon one and two. So double bondku wuxuu ku xidhay kaarboonka koowaad. Waxaan odhanayaa markaa but slash one slash ene, buta one ene. That means waxaa jira another butene oo la idhaahdo buta two ene. Haddaan double bondka soo raro imika, double bondka haddaan soo raro oo aan halkaa double bondka u soo raro, wuxuu isku bedeli doonaa moleculekani buta two ene buu isku bedeli doonaa. So buta one ene and buta two ene are called positional isomers. They have the same molecular formula. They have the same structural formula, but they have different positions in their functional group. Moleculada noocaasa ee isku molecular formulaha, ee isku structure-ka ah, laakiinse ku kala duwan positionka uu double bondku yaallo amba dee functional groupka uu yaallo, positional isomers baa la idhahdaa. Moleculekan labaadna eegda. This molecule, moleculeka labaadna hadeeg, isagana sidii oo kale waxaad samaysaa si aad u magacowdo, count the number of carbon atoms. Tiri carbonada: one, two, three, four. It has four carbon atoms. Wuxuu noqonayaa but isna, but wuxuu noqonayaa but, but ilaa afar carbon buu leeyahay: one, two, three, four. Waa buta two intaan sheegnay markaan sharaxaynay. Double bondku halku xidhay, halku double bondku yaallo dul istaag. Silsiladu dhinaca u gaabantay ka soo tirsan. Marka ma dhinacanaa gaaban mise dhinacanaa gaaban? Labadii dhinac waa isku mid. This compoundkani wuxuu ka koobay afar carbon. Iminka labadan molecule waa positional isomers. This compound contains four carbon atoms: one, two, three, four. It contains four carbon atoms. Markaynu tirino carbonadii, waxaynu helinaa stemkii baynu helinaa, stemkii amba rootkii baynu helinaa oo ah but. If the molecule has two carbon atoms, the root or the stem is eth. Hadduu laba saddex leeyahna waa prop, hadduu afar carbon leeyahna waa but, hadduu shan leeyahay waa pent, hadduu lix leeyahay waa hept, hadduu sideed toddoba leeyahay waa hept, lix leeyahay waa hex, hadduu toddoba leeyahay waa hept, hadduu sideed leeyahay waa oct, hadduu sagaal leeyahay waa non, hadduu 10 leeyahna waa dec. This is the root or the stem. And suffixkiina waa ene. Positionka uu double bondku yaalla si aan u ogaano, kaarbonadii baynu numbering ku samaynayna inagoo dul istaagana double bondku halku ku xidhan yahay. Dabeeta halkay sidaduu gaabantay baynu ka soo tirinayna. Waxaa gaaban at this side, labada waa isku mid. Halkana laba kaarbon baa ka xiga, halkana laba kaarbon. So double bondkii wuxuu ku xidhay kaarboonka labaad. Moleculeka magaciisa wuxuu noqonayaa buta two ene, buta two ene. So buta one ene and buta two ene are positional isomers. They have the same molecular formula. Molecular formula of this molecule is C4H8. Molecular formula of this molecule is C4H8. Waa isku molecular formula, waa isku structure, but they have different positions in their functional group. So they are called positional isomers. So they are called positional isomers. Bal adeeg rule two, ruleka labaad, ruleka labaad. Bal adeeg ruleka labaad. If chain has four or more carbon atoms, hadday silsiladu ka kooban tahay afar amba wax ka badanoo carbona, number the position of the double bond using lowest of possible numbers. Waa tiimka aynu sharaxaynay. Hadday silsiladu ka kooban tahay afar carbon amba wax ka badan hadday ka kooban tahay, stemkii oo kana, tusaale ahaan stemkii oo kana iyo suffixiskii oo kana, Number baad dhex dhigaysaa, number ayaad dhex dhigaysaa. Numberkaasi it indicates the position of the double bond. Wuxuu ku tusayaa positionka uu double bond ku yaallo. Halka uu double bond ku xidhay baa dul istaagi. Dabadeeta waxa weeyaan, dabeeta lowest side of the double bond, dhinaca gaaban ee silsiladda double bondkii markaad dul istaagto, dhinaca kaarbonada yar kaa xigaan baad ka soo tirsanaysaa. Markaad ka soo tirsato numberkaa, waxaad dhex dhigaysaa between the stem and the root. Haddaad doonto waxaad samayn kartaa numberkii xagga horead marin kartaa, oo tusaale ahaan iminka tan waxaad odhan kartaa 1 butene waad odhan kartaa, 1 butene, 1 butene. Tan kale waxaad odhan kartaa 2 butene, 2 butene. Labadaas siyaabood baad u qori kartaa, inaad number magacii numberkii double bondka positionkiisa sheegay xagga hore aad keento, iyo inaad stemkii iyo suffixiska dhexdooda aad dhigto numberkii aad dhigto. Labadaas siyaaboodba way kuu bannaan tahay. Marka buta 1 ene and buta 2 ene have no side chains, so they are called normal isomers, no, normal alkenes, normal alkenes. And bal hadda example kan adeeg, example kan eegada. Waxaynu doonaynaa inaynu compound kan magacaawno. Horeynu soo magacawnay labadaba, horeynu soo magacawnay labada molecule ba, horeynu soo magacawnay, oo waxa weeya buta 1 ene iyo buta 2 ene weeyi. And molecule-kan bal hadeeg aynu magacawno, compound-kan aynu magacawno halkan inoogu yaalla. Compoundkaasaynu doonaya inaynu magacawno. Tallaabada koowaad ee markaad doonaysa inaad magacowdo alkene side chain uu ku xidhay, markaad doonaysa inaad magacowdo, tallaabada ugu horeysa aad qaadaysaa waxay noqonaysaa find the parent chain. Horta parent chainka calaamada. This is the parent chain, this is the parent chain. Parent chain is the longest continuous chain of carbon atoms. Waa silsiladda ugu dheer ee ugu kaarbonada badan. Waxaa la dhahdaa parent chain baa la dhahdaa parent chain. Waxaa la dhahdaa parent chain. Waxaa la dhahdaa parent chain. Parent chain. Parent chain-keena waa kan. This is the parent chain. Waa kaa inoo calaamadsan. Parent chain waa silsiladda ugu dheer. Parent chain, parent chain, parent chain waa silsiladda ugu dheer ee ugu kaarbonada badan wey. Markaynu parent chain-kii helo, tallaabada labaad aynu qaadaynaa waxa weeye number in the parent chain. Adigoo dul istaagaya halka uu side chain ku xidhan yahay, dabeeta dhinaca adigoo dul istaagaya double bondka, dabadeeta waxa weeyaan maxay dhinaca silsiladdu u gaabantay ka soo tirsanay. Iminka double bondkeena waa kaa, silsiladdu dhinaca u gaabantay waa dhinaca. Kaarboonkii koowaad waa kaa, kaarboonkii labaadna waa kaa, kii saddexaadna waa kan, kii afraadna waa kan, kii shanaadna waa kan. Parent chainkan waxay ka kooban tahay five carbon atoms bay ka kooban tahay. Marka parent chainka namekeed, magaceedu wuxuu noqonayaa pentene, wuxuu noqonayaa pent slash one slash ene, penta one ene. Waa pentene uu double bondkeedu ku xidhay kaarboonka koowaad. Tallaabada saddexaad aad qaadaysaa waxa weeye find the side chains. This is the side chain, this is also the side chain. Laba side chain baa ku xidhan molecule-ka. Labadaas side chain mid waa ethyl oo laba carbon buu ka koobay, midna waa methyl oo hal carbon buu ka koobay. Marka aynu doonayno inaynu parent chainkii oo pentene ah aynu raacino magaca side chainka, aynu raacino magaca side chainka, prefix baynu ka dhignaa, innagoo tilmaamayno locationka side chainadana tilmaamayna. Labada side chain way kala duwan yihiin. Hadday labada side chain isku mid yihiin, waxaa la isticmaalayaa di. Hadday saddex yihiin isku midana tri, hadday afar isku mid yihiin tetra, hadday shan isku mid yihiin penta. Laakiin imika waa laba side chain, waa laba side chain. Labadaas side chain mid waa kan, midna waa kan. Midi laba carbon buu leeyahay, waa ethyl, midna hal carbon buu leeyahay. Markaynu qorayno magaca compoundka oo dhammaystiran, markaynu qorayno side chainka magaciisaynu prefix ka dhigana. Prefix waxaynu odhanaynaa labadan side chain Kani E buu ku bilaabmaya, kana M buu ku bilaabmaya. Alphabetically baynu u kala horreysiinaynaa. Waxaynu odhanaa markaa ka M E-da ku bilaabmaya ka horeyna ka M-ta ku bilaabmaya. Waxaanu ku xidhayay ethylku kaarboonka labaad. Waxaynu odhanaa 2/ethyl. Macnaheedu waxa weyn ethyl baa ku xidhan kaarboonka labaad ee penteneta, slash 3/methyl. Kaarboonka koobaad, labaad ethyl baa ku xidhan, kaarboonka saddexaadna methyl baa ku xidhan. Methylkii ethylkii alphabetically baynu u kala horreysinayna. Wuxuu noqonayaa markaa prefixkeenu, wuxuu noqonayaa horgalaheennu, wuxuu noqonayaa 3 ethyl 2 methyl. Intaas waa magacii side chainka wey, waa prefix. This is prefix. Prefix waa horgale. Magacii parent chainku ka horey ayuu ka horeynaya. Parent chainka magaciisana xagga dambe ka raacaysaa, pent one slash one slash ene, penta one ene. Marka waxa weeye alkeneka hadduu yahay branched alkene hadduu yahay, marka hore parent chainka calaamadii waa tallaabada koowaad. Parent chainku waa silsilada ugu dheer ugu kaarboonada badan. Marka labaad parent chainka numbering ku samee si aad u ogaato positionka double bondku ku xidhan yahay. Marka saddexaad side chainada calaamadii. Marka afraad magacii side chainka ku bilow magaca compoundka, magacii parent chainkana xagga dambe mari. Haddaynu soo ururino, marka alkeneska la magacaabayo waxaa la raacayaa xeerarkii la raacayay. Marka alkaneska la magacaabayo, alkenesku sidai alkaneska oo kale noqonayaan, normal alkenes iyo branched alkenes. Hadduu alkeneku normal yahay, marka hore stemka raadi adigoo number of carbonska tirinaya, suffixkiyo ene xagga dambe ka raaci. Hadduu branched yahayna, sida kan tusaalahan ugu dambeeyey oo kale, waxa weeyaan magaca side chainka prefix ka dhig, magaciisa parent chainkana xagga dambe ka raaci. Insha Allah haddii la idhaha xiisad dambe waxaynu ka hadli doonaa chemical reaction and properties of alkenes kaynu ka hadli doonaa, oo physical properties iyo chemical properties aynu u kala qaybin doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.